Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka guddoomiyey guddoomiyaha guddida qaadhan ururinta wadada Ceerigaabo ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Cabdiraxmaan Gees, lacag dhan $3,795 oo ay jaaliyadda reer Somaliland ee magaaladaasi kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaana guddoonsiintan sidoo kale goobjoog ahaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Mubaarak Bidhi iyo Xildhibaan Siciid Raage oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida Sheffield ee lacag ururinta wadada Ceerigaabo, waxaan ku wareejinayaa wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha isna wadada Ceerigaabo guddida guud lacag dhan 3,794. Halkana imika uu kaga biiray $1 kaloo 95 maraysa yaan imika ku wareejinayaa. Lacagtii hore aanu soo dirayna waxay ahayd 65,526. Intana waa laga dabageynayaa. Markaa guddoon wanaagsan wasiirka, wanigaa ku wareejiya lacagtii.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku ammaanay una mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee magaalada Sheffield dadaalka aan kala go-an lahayn ee ay ugu jiraan dhismaha wadada Ceerigaabo.
Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mujaahid Cabdiraxmaan. Ilahay subxana watacala waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey iyo adigoo kusoo dadaalayba inuu Ilahay subxana wataala abaalkeeda idinka siiyo, janno iyo xasanaad idinku bedelo. Lacagta tan Shafiil waa lacagtii shanaad ee naga soo gaadha Shafiil. Reer Shafiil way dadaaleen. Dadka waxay dheer yihiin dadaalka runtii, iyadoo in badan laga dadaalay, dadka waxay dheer yihiin dadaalka aanay mar kaliya joojin lacagtoodu. Guddigu yani mar kaliya yani lacagta kala goynin. Guddiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteed, odayaashii iyo dadkii halsharafka ahaa ee reer Shafiil, haweenkii, dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahad celinaa dadaalkiisa. Aad bay mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Insha Allah.
Jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa isugeyn kaga qayb qaadatay wadada Ceerigaabo ilaa iyo hadda lacag gaadhaysa $69,321. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.